Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagayaa xaaladda ra-iisul wasaare Rooble Baahane, Imaaraadka, Kenya iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo uu ka hoos adeegtay Cumar Saf Ballaaran ama Xalweyste Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid oo ay Dani kala dhexayso xilaaf, xurguf siyaasadeed, waxa uu maalmahanba isku xirxiray Kenya oo ah dulaalka weyn ee dalka Imaaraadka. Waxa uu ka dhaadhiciyey in maanta Deni inuu Farmaajo la tartamo aysan muhiimad ulahayn, Farmaajo inuu soo laabto ay u badan tahay. Marka maxaa la doonaya? Waxaa la doonayaa mar haddii cod Farmaajo ku guuleysto inuu nin Hawiye ah hadduu kaga guuleysto uu dagaalami karo, xabad ridi karo. Marka muhiim ma ahay dheheen Deni haddii looga guuleysto Garowadiibu iskaga laabanaya, Puntland bu iska fadhiisanaya. Maxaa loo baahan yahay? Nin waxaa loo baahan yahay bahalkii yaad haysaa baa leeyahay Cumar Cabdirashiid Dulaal. Waxaan hayaa walaalkay, saaxiibkay qaaliya, danihiina ka shaqeeya, laandheere laandheere dhalay oo waa keebaani Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Inamako. Hadalba gan baa la yidhi. Kenya arrintaasi process garaysay, Rooblabahana loo gudbiyey. Imaaraad tag baa la yidhi, soryada ka soo qaado, ninkaana ka soo iibi, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid asagu hal ujeeduu ka leeyahay, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan gad, adiguna aad ra-iisul wasaarahaagii balaqa ahaa ha laguu tuuro, meeshaada fadhiiso, xalwadaada ku riiqo, waxaad aragtid naseexa hufkusi, madaxweynena kuu noqdo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Roble waxa uu la hadlay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xalweyste. Waxay nooga sii hormar meesha, idinka Carabiga yaqaana, xaggaa iistago iga sii hormara, waa idin imaanaya, waa idin dhisayaa. Halkaasaa la tegay. Haddee qof baahan nasab maaho, kaba sugumayn anigu si muqaamlin loo soo dhaweeyey. Waa kana asagoo haddii Alla kuu roon yahay calanka Soomaaliya xataa loo qori waa gaashis in la dhigo, laakiin asaga waxaas muhiimad uma aha. Haddii Alla kuu roon yahay baalkiina saari mayo, umana jeedo waxaasi. Dulaal siyaasadeed aad adag baa ka socda meeshaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu gadayaa oo leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Awal Imaaraadka iyo ninkii Dani ahaayey ay ku mashquulsanaayeen. Waxaa laga dhaadhicinayaa war Dani haddii kursiga looga guuleysto dib buu usoo laabanaya, Puntland iska fadhiisanayaa, laakiin waxaan idiin haynaa nin u dhashay Muqdisho oo Hawiye ah oo haddii looga guuleysto xabad ka dhex ridi kara Muqdisho, Farmaajona xabad ku saari kara. Ninkaasaa laidiin qaataa. Waa laba labaynaya. Odaygii Dani ahaa, saaxiibkay Dani Qurux, xogta waa hayay, waa sii taagay, Nairobi buu timi. Warwarka keenabi haddii Alla kuri isaga Axmedoobe waxaa la yidhi niman yahow nala dhisa qof Hawiya. Axmedow baa weliba si gooni lagu sheego Dani annagu waa nin sharaxane, waxaa naga yeeli maya. Axmedow halkaa xildhibaanada Jubbaland ka soo saadhay qof Hawiya anagu waa dhis baa layidhi. Axmed waa ka baydiid. Axmed wuxuu yidhi Danigii intaasoo saddexda sano kursiga fadhiyey, ila dhintay, ee dagaalka igula jiray, ee difaaca naf iyo maalka ila galay, nimanyow Kenya uma khiyaami karo. Ma annagaa naga amar diidi ka dhaawali waaya. Haddaada khiyaami, haddaadan kasoo horjeesan karin Dani oo aadan dhihi karin Daniyow Kenya ii kaa diiday, ma annaga waxaan ugu samayn karnaa? Axmed Madoobe hirig bay ku noqotay. Dib baan talo iskugu laabanaynaa baa la yidhi. Odaygii bahalkii halkaas joogaa, xaaladdu nimankaa waa ku adag tahay. Imaaraadkiina Cumar Cabdirashiid baa saynta ku walaaqay, saynta balalaf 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 ba ooyo ama ra'iisul wasaare cadkaano ama ku cunay ama ku ciiday, ra'iisul wasaare helay oo iyo ra'iisul wasaare uga dhex muuqda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ra'iisul wasaare iga dhex muuqda. Horta dee taas markaan leeyahay, qof kastoo baalkii aan garanayo dee han kale Cumar Cabdirashiid ma leh oo aan baalka ahayn, han kale oo aan ahayn malxiis nin u noqo meel u fadhiiso oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur malxiis u noqo, han kale asaga ma leh. Weligiis asagu mar kasta xataa uu sharaxi jiray, waa dhow sharaxayay, waxa uu raadinayay codadka nin kula sheer kuu soo baxa, hadhowna aad ku noqotid haddii Alla kuu roon yahay, aad ku noqotid ra-iisul wasaare. Intaasi ka ahay. Rooble waa harjadayaa.
Wuxuuna u harjadayaa inuu helo in xogaagiisana la siiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu ka gado haddii Alla kuu roon yahay bahalkii. Laakiin waxyaalaha su-aasha isweydiinta badan baa waxay tahay, miyaysan xataa Imaaraadku ma waxay u qabaan dad aan waxba kala ogeyno ama ummadda kala aqoon? Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday isdhihi karaan xataa qof Hawiyayo Muqdisho xabad ka ridi kara raadi, dee Cabdiraxmaan hadduu xabad ka ridi karo, xaafadiisa inta loo dhaco caruurtiisa madaxa lagama gureene. Qof Abgaala may raadsadaan Imaaraad? Qof Abgaala oo Aalubeyd oo Aala Muqdisho ah Imaaraadka ma waayan. Imaaraadka laftigoodu dee cawaan maaho, way dhegaysanayaan, way dhegaysanayaan, way dhegaysanayaan. Waxaan dee qofku markaad aragtid qof baahan oo wax ku imaanayo oo dalkii ku jaajuusayo oo adiga un kaa raba, baalki kaa raba, sabood kaa raba, waa dhegaysan, waa dhegaysanaysa, waxaad leedahay waa kaa daba imaanaya, horta sii taga, bal waa iswaraysanaynaa. Marka idinma lihi Imaaraadku waa qaateen oo waa ka gadnay, laakiin processka lagu jira meesha oo hadda Imaaraad loo joogaa waxay tahay in lagu riixayo ninkaan noo gada, ninkaana Farmaajo hadduu ka guulaysto Farmaajo la dagaalami kara, codad fiican geeya, kaalinta koowaad ha tago, ma garanaysaa? Waxaa jira kalsooni darro, 100% kalsooni darro ah baa jira musharaxiinta o dhan haysa. Sida baashu wax u socdaan ama sida haddii Alla ku roon yahay markaad baasha fiirisid oo iskaanka marisid musharaxiintana, musharaxa koowaad ee meeshan kaalinta koowaad in garansiya inuu tagaya la hubaahay waa Farmaajo. Musharaxa labaad oo ku soo xiga oo boqol rajadiisu ay aad ku fiican tahay oo xildhibaanada badan jiidanayana asna waa ninka la yidhaahdo waa Deni. Musharaxa saddexaad marka la fiirshana Khayraa noqonaya, Khayr qunyar socodka oo asna wax la soo baxay. Laakiin maxaa la doonayaa marka? Khayra wuxuusan ku gadnayn baa la yidhi. Khayra diyaar uma halaya Muqdisho in xabad ka rido iyo inuu dagaalamo. Dhowr qorshe oo awal fashilmay buna dib oo gurtay, oo waagii Badbaado Qaran lala baxayey, ciidamada Muqdisho lasoo gelinayay, asaga iyo Sheekh Shariifa raggii diiday bay ahaayeen in Muqdisho xabadi ka dhacdo, oo taas Imaaraad kalsooni kuma qabaan ninka la yihahdo Khayre. Sidoo kale Sheekh Shariif kuma qabaan, laakiin ragga ay aadka kalsoonida ugu qabeen waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha hadda lugta haysta waxaa ka mid ah Rooble oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa taqaanaa, waa ninka keliya Rooble dee hadabaysa xoga sheega oo yiri nacla shaydaan ku yaala, anaga Habar Gidir aan meesha weligeeya madaxweyne maanu noqone, meeshana maanta adaa meesha jooge ii dheh kelmad oo nimanka Imaaraadka iyo Kenya iyo halkaasa halkaa Rooblena waa taqaanaan. Rooble qabiilku wuxuu ka galay Hawiye maxay war saacad ku kala saaraa saacad wax ree Hilowle un baa saa ugu meersan, jifid oo ka dhasho ree Hilowle baa saa ugu meersan, xataa Habargidi kale ma ninka noocaasa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lasoo marka lasoo dhac dhigo iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan baa halkaa ola boqolay ke meesha la yihahdo Imaaraad buu joogaa. Muxuu ahaa safiirkii Qarqaash iyo waxaasaa la kulma, calanka Soomaaliya xataa lagu maamuusi waa. Ra-iisul wasaarihii asna Etoobiya joogay oo meesha la yihahdo Abiy Axmed oo dhexdhexaadintii u jooga haddii la kuraya asaga iyo TPLF hawsha u jooga. Dee maqaamka loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaarahaas iyo haddii la kurayo calankiisii iyo calanka Etoobiya iyo calanka Imaaraadkaas dhinaca surano, ma garanaysa? Laakiin kii meelahan hadba hotel wareegayaayo, hadba haddii la ku royahay safiir xun oo Imaaraada iyo mid wasiir ahaan jiray, xildhibaan Imaaraada iyo baa hadba meel ku booqanayo, soo sawiraya, xildhibaan hebel baas aragnay maanta, xildhibaan bini hebel bini fulaan baas aragnay. Laakiin maqaam ra-iisul wasaare ilaa hadda lama arko oo asaga ka muuqda. Kaasi waa halkaas. Xoogaa lacag oo Sooriyaan ah de waa intii asaga sooriyadiisa ka badan, sooriyadiisa dhinac u tuudha, qof baahnina maaho, sooriyadiisa asaga dhinac u tuudha, xogaagiisa waa soo helaya. Taa laa shaka wey, laa shaka. Imaaraadka iyo nimanka Carabta dhaqankeenoo kale leeyihiin oo xogaaga hanaftaa waa sooriyadu waa iska banaanka oo taa shaka kuma jiro. Laakiin qaab in Cabdishakuur oo godmayo Imaaraadka way adag tahay, walow dee raggii Imaaraadka uu ahaa oo aad dee u garanaya. Laakiin Imaaraadka laftigooda haddii maanta ay xabad noqoto, Farmaajo yaa xabad ku ridi kara, yaa Muqdisho xabad ka kicin kara? Qof Habargidira dhahimayaan Muqdisho noqo noqee. Aalubayt ba Abgaalay raadsanayaan, haddayba tuug Abgaalay raadsanayaan oo dalka baal waayi mayaan. Xasan oo kalaa jooga, Xasan oo kalaa joogo, habiyo hoobiyaha ku miisaya, wallahi billahi Kaaraan iyo haddii ala ku rogay baash bay helayaan. Marka ayagoo Xasan oo kale helaya, wiil Gurceel ka yimid burteeri saarmayaan, laakiin way dhegeysanayaan, waa dirayaan.
Dhanka kale, Deni, odagii Deni ahaa oo ka dhex kacay Cumar Cabdirashiid, waxay dib iskugu laabanayaan ninka la yidhaahdo isaga iyo walow ninkii Axmed Madoobe ahaa uu iska soo istaagay Kenya qaraarkii duldhigtay oo ah qof Hawiyaa nala dhis, ee aada uu uga biyadiiday oo yidhi haddii Alla ku roo yahay anigu ninka la yidhaahdo Deni cid ku doorsan mayo. Xaaladaasi jiq bay ku tahay. Dee talana waa iskugu laabanayaan. Hadda odagii Deni ahaana wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo, wuxuu joogaa Kenya joogaa. Laakiin dee saan ku aqaano Deni Qurux waa nin aada u madax adag, kana yeelmaya. Axmed Madoobena dee waa nin aada u madax adag. Labadoodu laba nin oo si aada u kala hara maaha, oo niman hadda si dhan kastay Kenya kala haayeen ama baal kala haayeen kuwa isdhiibaya uma eka. Saan xogta ku hayo oo musharaxnimadoodu waa u kirkiran tahay. Haddii Alla ku roo yahay, dee ayagu waxay taagan yihiin Farmaajihii intaas sano aan garaacayna annagu oo maamulada kale ilaan wuu yeeshay Farmaajo oo isaga haddii Alla ku rooyahay maamulada kale codkiisa ay maqlayeene, labadeeda maamul aan ka kanood ku noqonay oo aan meel kasta goosanay oo aan meel kasta ku gubnay oo wax kasta oo Farmaajo aan diidnay oo aan Soomaalinimadana kaga saaray oo ummad Soomaaliyeed kula dhimanay oo shacabka kula dhimanay baan maanta waxaan dhahaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo fakta. Taa yeeli maynay taagan yihiin. Taasi wax aan yeeli karno ma ahay taagan yihiin. Farmaajo hadduu la dilay annagaa diloonay, annagaana meedkiisa qaadanaynay taagan yihiin. Halkaas haddee badbaado qaran iyo heblaayo waxaasoo dhan waa la kala boodsan yahay. Xilligii la isgarabsan jirayna bahasha waa laga soo gudbay oo marakan bahashu kaabigay taaganta, ninkastow naftaa iyo muruqaabay taaganta. Axmed iyo Madoobe waa isku meel bay taagan yihiinoo war meesha ninkaa intaa duloolaynay niman haddii Alla ku ron maalinba dhinaca loo cayrsanayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii haddii Alla ku ron yahay laamiga dhexdiisa ku fookacayay, haddii kabihiisa kaga cararay laamiga, maha salaati ku hayay, Xasan Maxamuud ku hayay, yuhuud maata albaabka naga fura, inaanu maanta nidhaahno Farmaajo dilnaya idinku meedkiisa fakta yeeli maynay taagan yihiin. Imaaraadna haddii Alla ku roon yahay nin kastoo waxaan helay, waxaan haban, hataa waxaan haysto baan ku gelaynaa meeshaas. Haddee odagii Farmaajo ahaana waa aragtaan, xildhibaanadu waa xaaladdu waa kala socotaa, jeega jeegu u jiifaa, shidanaaba shidan, shidanaaba shidan. Isagu ha isku yeeraan, ha isqayliyaan, ha isku baalkeeyaan dagaalka nimanka la yidhaahdo Imaaraad. Dagaalka Farmaajo dowladaha aadka dharka ugu dhigtay oo raba inay la dagaalamaan waa Imaaraad, Kenya, Sacuudiga. Xoogaa waayahan waxbaa xoogaa is afgaranayo, waa fadhiya Sacuudigu iyo dowladda Masar. Dowladda Masar oo nagu eedeynaysa Etoobiya inay sahayeen oo Etoobiya aan saaxiib la noqonay, ayaguna aad bay dagaalka ugu jiraan loolan. Walow Masar iyo Kenya aysan dhaqaalo badanna bixin, walse ay dulaala yihiin. Cidda dhaqaalaha haddii Alla kuu roon yahay la ordaysana ay tahay haddii Alla kuu roon yahay nimankan la yidhaahdo Imaaraad. Halka annaga waxaa noo jiifta dowladdiiya tahay oo nasab tahay oo la odhan jiray Qatar. Halkaasay noo jiiftaa, waxay leedahay Farmaajo quruxow wax iska celi, wax iska celi. Xoogaa annaga halkaa waa ka noolnahay, waa ka noolnahay. Haddii Alla kuu roon yahay, haddee carab carab loo waayaa bacay, carab carab loo waayay. Nin baa waxaa laga sheegay gaalba gaal ima dhaawe aawe kayga galbeed, gaalba gaal ima dhaamee aawe kayga galbeed. Annagu carab carab ima dhaantay aawe kaygii yarka ahaa. Halkaasaa Qadar noo fadhidaa, wixii la kala leeyahay ama soo bahaysta. Shalay baa imaaraadkaas afku u taagayayoo Xasan Sheekh Maxamuud buu riixayay markaanu ka dhex qaadnay. Haddii Alla ku reeyay Farmaajo, xaalku waxyaalaha ka soo bixi doona iyo go-aanka Imaaraad soo siin doonaan Rooblabaahan iyo xisbigiisa waan idinla soo socodsiin doonaa. Aad baan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay habeenku waa idin wacnaa.